Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey in ay hal tallaabo u qaaday aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mida saraakiisha ugu muhiimsan ee wasaaradda arrimaha dibadda Isutagga Imaaraadka Carabta oo waraysi cajiiba siiyey telefishinka lagu magacaabo i24 ee laga leeyahay dalka Israel. Warbixin iyo falanqeyno qoto dheer oo ku saabsan Imaaraadka Carabta iyo waxa ay ka damacsan yihiin Somaliland, xilli la xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku foogan tahay in gebi ahaanba Muqdisho laga ceeriyo safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan, xilli aqoonsiga Somaliland heerkul ahaan uu sare u kacay 85%. Sidoo kale xaflado loogu dabaaldegaya munaasabadda 18 May oo xalayto ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka soo muuqday wakiilo, ganacsato, diblomaasiyiin, safiiro matalaya dalal badan oo xiriir la leh Somaliland. Dhammaantood waxay leeyihiin: "Annagu waxaan rabnaa dhalashada Somaliland." Haddaba waxaan kuu faahfaahi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxay ka dhigan tahay in warbaahinta Aljaziira ay si toosa u tabinayso munaasabadda 18 May iyo toddobaadka xorriyadda Somaliland, xilli Aljaziira iyo dalka Qatarba ay ka mid ahaayeen qolooyinka xasaasiyadda ku qaba Somaliland iyo inay hesho aqoonsi? Haddaba maxaa isbedelay? Sidoo kale macquul ma tahay dalalka Khaliijka in dhammaantood ay isdhiibaan, sidoo kalena ay iyana soo maraan dhinaca iyo Somaliland? Waase maxay sababta ugu weyn ee Somaliland haatan looga daba ordayo ama dalalka caalamku ay u doonayaan in ay la xiriiraan, sidoo kalena ay aqoonsadaan? Warbixin qoto dheer oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu cadaadis saaray safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Francesco Di Maria gabadha lagu magacaabo, kadib markii ay u sheegtay madaxweyne Xasan inuu yahay madaxweyne hore oo muddo xileedkiisu uu dhammaaday. Eedeynta mucaaradka ka imaatay ee madaxweyne Xasan Culus oo loo jeediyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan kulamo waxay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli la leeyahay Xasan Culusow wuxuu dalbaday wadahadal deg dega. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like inoo saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xidhan Xaqiiqo TV oo mar weliba aad ka helayso macluumaadkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo dhammaystiran, sidoo kalena aan dhanna loogu xaglin. Mar kale soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, barnaamijkeena faahfaahintiisa aynu galno. Haddii aynu ku bilowno, dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey in ay tallaabo u jirsatay in Somaliland ay aqoonsato saacadaha, toddobaadyada iyo maalmaha soo aadan, iyadoo reer Somaliland ay ku jiraan celebrationka iyo sidoo kale dabaaldegyada munaasabadda 18 May. Ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay dalalka la saadaalinayo in ay aqoonsadaan Somaliland. Sargaal sare oo ka tirsan xukuumadda Imaaraadka Carabta, si gaara dhinaca federaalka, ayaa waxauu si cad u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo aqoonsan doono Somaliland, Imaaraadkuna arrintaasi ay tahay mid goodgogo-an ah, sidoo kalena uuba saxiixay, keliya in la shaaciyo ayaa ka dhiman, ayuu yidhi. Ninkan oo lagu magacaabo Dheerar Baluul Al Falaasi oo xubin sare oo ah sidoo kale golaha qaranka ee federaalka Imaaraadka Carabta ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishinka lagu magacaabo i24 News.
Waxaana telefishinka laga leeyahay dalka Israa'iil isagoo kaga hadlay arrimo badan oo khuseeya mustaqbalka gobolka Geeska Afrika iyo Somaliland. Alfalasi ayaa sheegay in Somaliland ay muujisay xasilooni, nidaam dimuquraadi ah iyo sidoo kale horumar dhinacyo badan leh, isaga oo tilmaamay in aqoonsiga Somaliland uu iman doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waraysigan ayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada, gaar ahaan shacabka Somaliland oo si dhow ula socda hadallada la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Inkastoo weli aan si rasmi ah qodobkan loo shaacin, haddana waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo in ka badan 20 maalmood ku soo qaatay Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa la leeyahay isaga iyo madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo toddoba waddan oo kale ayaa isla gaaray mowqifkan ku aadan in Somaliland la aqoonsado. Dhanka Muqdisho, warar ka imaanaya waxay tilmaamayaan in durba dowladda Xamar ay qaadaysa tallaabooyin ka dhana Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la doonayaa in safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta la ceeriyo. Horey xiriirka Muqdisho iyo Imaaraadka Carabta wuxuu ahaa mid aan wanaagsaneyn. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay hakisay heshiis nuuc kastale oo ay kula jirtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida heshiisyada dhanka militariga iyo sidoo kale waxyaabo kale oo qayb ka ahayd dhanka dhaqaalaha oo labada dhinac si weyn uga dhexeeyey. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in dhinacyadu ay kala taagan yihiin meel fog, wixii hadda ka dambeeyana Somaliland ay noqon doonto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa sidoo kale la leeyahay ilaa iyo toddoba waddan ayaa la hubaa ama 100% la hubaa inay aqoonsan doonaan Somaliland. Dalalkan ayaana kala ah Giriiga oo qaaradda Yurub ku yaala, Imaaraadka Carabta oo Bariga Dhexe ah, Iswatiini oo Afrika ah, Qubrus oo Yurub iyo Bariga Dhexe u dhexaysa ama kii ah, Argentina oo Latin America, Malawi oo Afrika iyo Kosovo dalka lagu magacaabo oo isna dhaca dhanka iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Isku soo wadaduba, xukuumadda Somaliland ayaa muujisay hal adeeg. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka duwan yahay dhammaanba madaxdii soo bartay Somaliland. Qaabka uu hadlayo, hadallada diblomaasiyadda leh ee Ciro uu adeegsanaya ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwo aan wax loo dhigay jirin. Ciro ayaa waxa uu sheegay Somaliland haddii la aqoonsado in ay noqonayso dowlad u soo kordhay qowmiyadda Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay. Tani oo muujinaysa biseelka xukuumadda Somaliland iyo qaabka haatan ay u ciyaarayso game iyo maskax. Tani oo la leeyahay waxay muujisay in Somaliland haatan waxba laga qaban karin. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa xalayto xafladihii ugu dambeeyey ee 18 May madaxtooyada ka dhacay kasoo muuqday diblomaasiyiin, siyaasiyiin, ganacsato, dad shacab ah, saraakiil, kuwaasi oo matalaya dalal badan oo qaaradda Yurub, Bariga Dhexe, Afrika iyo Latin America kala yimid. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa Sir Gavin Williams oo ka mid ah dadka sida weyn ugu dhaqdhaqaaqo Somaliland. Ninkan ayaana ka soo jeeda dowladda Ingiriiska. Waraysi ayuu siiyey warbaahinta Somaliland iyo midda caalamiga, wuxuuna yidhi: "Waxa aan si qoto dheer ugu faraxsanahay in aan nafteyda ugu yeedho inaan ahay Somalilander." Sir Gavin Williams ayaana hadalkan u sheegay warbaahinta Aljaziira. Sidoo kale waxaa madaxtooyada Somaliland iyo dabaaldegga 18 May xalayto ka soo muuqday siyaasiyiin, diblomaasiyiin, wariyaal u dhashay dalalka Imaaraadka Carabta, Israel, Argentina, Iswatini, Taiwan iyo dalal kale oo Etoobiya ay qayb ka tahay. Dhammaantoodna waxay sheegeen in ay ka shaqaynayaan Somaliland iyo sidii hore loogu socon lahaa. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay yihiin: "Somaliland waa beautiful country, waa dal dimuqraadi ah, sidoo kale waa meel jawigeeda uu degan yahay. Waxaan ku faraxsannahay in halkan nimaano oo aan ka qayb galno maalmaha Independence Day ee Somaliland gaarka u ah ama xorriyadda." Tani oo ku tusinaysa in Somaliland ay haysato fursad ballaaran. Waxyaabaha kale ee lala yaabo waxaa qayb ka ah dalalkii Carbeed oo idil waa ay soo jabeen. Warbaahinta dalka Qatar ayaana la arkay Inay qayb ka tahay dalalka haatan isbeddelka uu ku yimid marka loo eego Somaliland. Aljaziira si weyn ayay uga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland, waxaana inta badan lagu soo bandhigi jiray warbixinno brobagando u badan, kuwaasi oo lagu durayo Somaliland ama lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Laakiin haatan wax kasta ay waa isbedeleen oo Aljaziira ayaaba tabinaysa macluumaadka iyo xogaha la xiriira aqoonsiga Somaliland, tani oo ku tusinaysa in fursadda ay haysato xukuumadda Somaliland ay tahay mid kor usii kacaysa. Malaayiin qof ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay warbixinada Aljaziira ay ka samaysay Somaliland, kuwaasi oo muujiyey in marnaba aan waxba laga qaban karin Somaliland marka loo eego horumarada ay ka gaadhay dhanka diblomaasiyadda, oo maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku tallaabsanaysaa guul iyo horumaro dhanka istaraatiijiga ah. Isku soo wada duube, xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqata inay helayso fursad aysan helin xukuumadihii hore ee dalka soo maray, waxaana tani ay muujinaysaa in maalin maalinta ka dambeysa fursad weyn ay helayso Somaliland. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa sidoo kale in dalal dhowri ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, waxaana u horeeya Isutagga Imaaraadka Carabta oo la xaqiijiyey 100% inuu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulamo waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Culusow wuxuu dalbaday in mucaaradkii isagu ay wada fadhiistaan. Xasan ayaa cadaadis kala kulmay Midowda Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska, iyada oo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Francesco Di Mario ay adeegsatay ereyga madaxweynihii hore. Xasan ayaa ereygaasi dhibsaday, waxaana cadaadis durbo uu saaray Francesco Di Mario, isaga oo sidoo kale xitaa la sheegay inuu doonayo inuu u diro persona non grata ama inaan dalka laga rabin safiiradan Midowda Yurub ah, tani oo ku tusinaysa in Madaxweyne Xasan Culusow ujeedadiisu ay tahay inuu xukunku iska sii joogo. Siyaasiyiinta mucaaradka oo haatan shirar kula caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la filayaa in kulamo deg dega ay yeeshaan, waxaana ay ku dhawaaqi doonaan in mar kale la isku diyaariyo banaanbaxyo xooggan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale soo hadashay saacadihii lasoo dhaafay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka ku booriyey in ay sii wadaan wadahadallada, kadib markii shirarkii ugu dambeeyey ee heerka sare ahaa ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Afhayeen u hadla ama afhayeen ku-xigeenka Qaramada Midoobey Farxaan Xaq ayaa sheegay in Guterres uu si dhow ula socdo xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadallada dowladda iyo mucaaradka dhowaan dhexmaray, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in si deg deg wadahadalladaasi lagu laabto. Xasan Culusow ayaa dareemaya culays weyn oo dhanka siyaasadda ah, maalinba maalinta ka dambaysana xaaladda ayaa ku xun, tani oo muujinaysa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu ku jiro rafashadii ugu dambeysay. Xaaladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay tahay mid aan inaba sahlanayn, waxaana Soomaaliya ay taagan tahay isgoos siyaasadeed oo halis badan. Wakiilada caalamka, ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana waxay doonayaan in xaaladda dalka wax laga qabto ugu yaraan, sidoo kalena dhinacyadu wadahadallada ay kusoo laabtaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.